Martisharafta iyo shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, martisharafta oo ugu horeeyaan wasiirka maalgashiga, wasiirka xanaanada xoolaha, u salaamaya dhammaan wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, guddidii nabadeynta oo fadhida halkaa runtii oo aanu soo wada shaqeynay muddo badan, ragga aynu nabadgelyada gobolka Sanaag, guud ahaan Somalilandna ka dhaliyey nabadgelyada oo halkaa fadhiyana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaa laga yimaado, marka ninka kaa hadal yaqaasan uu kaa hormaro, hadalkaagu iska hawhaw iyo habas buu iska noqdaa. Waqtiga dheeraa waan soo gaabinayaa, anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo gaar ugu mahadnaqo shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha oo runtii shaqaale aada u sharfanaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan iyagana u mahadnaqo tiimkii ka soo shaqeeyey xafladdan oo DG-ga ugu horeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ku mahmaahdaa, marka Ilaahay wax kula doonayo dadkoodu ku siiyaa. Ilaahay wasaaradda wuxuu siiyey dad aqoon leh, runtii levelkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Markiina lasoo magacaabay anigay wasiirkayga iyo DG-ga waanu tashanay. Dadku waa marka lasoo magacaabo waxay la yimaadaan magacaabiso iyo isbeddel iyo taataabasho faraha badan. Waxaan isla qaadanay qofkii isagu istuura mooyaane inaanaan taaban ilaa waqti. Qofka isagu istuura ee loo taagi waayo ee ka soo bixi waaya inaanu isaga markaa dee la taabto, laakiin inta kale shaqaalaha la taaban. Waxaan filayaa wasaaradaha farakutiriska ee weli aan reshuffle-ka lagu samayn ee la taaban bay ka mid tahay. Taabasho la'aantii waxay keentay shaqaalihii inay kalsooni badan helaan oo dhiirigelin helaan, shaqadiina loo delegate gareeyo oo loo dhaadhiciyo oo ay kalsooni helaan oo shaqeeyaan. Taasina waa tagta keentay midhaha iyo waxtarka inoo muuqda ee halkan lagu soo bandhigay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waa inta aanu dheernahay wasaaradaha kale. Runtii waxaan dareemayaa in wasaarado badani ama wasiiro badani ku degdegeenoo midayba u baahnaayeen inay ka dhifteen meesha. Annagu weli waa ku haynaayo aqoontooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda baanu doonaya inaan ka faa'iidaysano. Waa u mahadnaqay. Intaas marka laga yimaado, wasaaraddani sidaa la sheegay oo wasaarad ballaaran. Intiina la magacaabay, annagu labo qorshe baanu ku jiray, tiimka wasiirkayga iyo DG-ga. Nabadeyntiina qayb door muhiim le baanu ka qaadanay iyo qarabayntii wasaaradda horumarinteedana waanu ka shaqaynayna. Labadaba waanu ku suntannahay. Marka intaa laga yimaado, haddii aan nabadeyntii la helin, ictiraaf kuma yimaadeen. Haddaan qaramayntii maleeshiyaadkii faraha badnaa, 6000 oo ciidana oo maleeshiya ah oo xoog badan oo aan cidina maamulin oo tignika haysta, 300 oo tignika haysta oo xoog badan baa lagu soo gebagabeeyey muddo 4 bilood ah. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo lahaa halabuurka iyo hindisaha kuna dhiiriday. Waan xasuustaa markii aan halka ka baxaynay ugu horreysay, Ramadaan baa soo socotay, waxaan lahayn 10 days ma kusoo dhammayn karnaa? 4 bilood bay tagta, waad dareemi kartaa. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Wasaaradda oo aan ka mid ahaa, wasiirku nagu hogaaminayay, DG-gu, mar baa jirtay saddexdayada baanu isugu nimi qaramaynta iyo nabadaynta oo aanu gobollada bari ka wada shaqaynay oo wasaaradda ay shaqaaluhu sii wadeen oo shaqaynayeen. Aad baan ugu faraxsanahay caawa in xafladdan halka loogu qabto iyagoo isku wada mid ah. 29-ka loo la abaalmarin doono maaha, inta kalena dhammaantood way wada guulaysteen sida wasiirkii iga horreeyey iyo tiimkii iga horreeyey sheegeen.
Waana la wadaagnaa guusha 29-ka caawa la abaalmarin doono, waynu la wadaagnaa ka wasaarad ahaan, waana kula faraxsannahay, waana u haniyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaynaa messageka aan farayaa ee aan u dhaafaya shaqaale weynaha. Waa aragtaanoo ictiraafkii markuu keenay wasaaradda focuska ay ku yahay marka laga yimaado arrimaha dibadda waa maalgashiga. Madaxweynuhu meel kasta, shir kasta, kii shalay ugu dambeeyey, maalgashi buu leeyahay. Maalgashiga marka madaxweyne ka shaqaynayo, tiimkii ku lamaanaa ee la shaqaynaya waa wasaaradda, waa aqoonyahanka halka fadhiya. Habka aynu u shaqayno ee u dadaalo ee u soo dhaweyno maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba bay ku xidhan tahay in barnaamijkaas uu guulaysto. Marka messagekaan idin faraynaa waxa weeye, awalba waa shaqaynayseen, waa diraydeen. Waxay ugu tagaan airportada, airportkay ugu tagaan, ka soo dhaweeyaan, friendly reception bay sameeyaan, soo dhaweyn saaxiibtinimo qiimo badan bay sameeyaan, way u mahadnaqaan. Maanta ugu dambeysay qolo noo timi, shaqaalaha aad bay ugu mahadnaqayeen. Halkaa inaan kasii wadaan baan doonaynaa, waynu guulaysanaynaa. Ictiraafka wasaaraddeenu waa halka uu ka dhaqaaqaya, halka uu ka dhaqaaqayo waa bu'da atamka ee uu ka dhaqaaqaya. Waxaynu u baahanahay inaynu shaqadayna tobaabgaraynaa. Wasiirro badan baa kolay iska daba yimi languageka iyo xagga language barrier ma jiro, waa isku filannahay. Aad iyo aad baa shaqaalaha iyagu isugu filan yahay, aqoontoodana way isku filan yihiin, laakiin waa bini aadan oo dee kolley human capacity way u baahan yihiin. Waa loo baahan yahay in kor mar walba biniaadanku kor u sii baxo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa wasiirkayga qaaliga iyo DG-ga oo laba shaksi oo aada u qiimo badana. Anigu afar madaxweyne loola soo shaqeeyey, 40 jir afar madaxweyne la soo shaqeeyey baan hayo. Weligay weligay shaqaale ka wanaagsan iyo tiim lala shaqeeyo ka wanaagsan baa arag. Wasaarado badan baan ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan idinku maqanayaa wasiir iyo DG iyo shaqaalihaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.